بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإيمان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله زين قلوب المؤمنين بالإيمان، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaalaa wuxuu aayaddaas iyada ah noogu sheegayaa saddex kelimo ama saddex qodob oo low dadka muslimiinta ay fahmi lahaayeen, ay ogaan lahaayeen Alle subxaanahu wa tacaala inuu siiyey nicmo aad iyo aad u weyn. Waxay ogaan lahaayeen Alle inuu siiyey liibaanta adduunyada iyo liibaanta aakhiro. Maxaa jira, nicmada iimaanka nicmo u dhigantaahi ma ay jirto, xataa nicmo ka soo daba dhowaan karaysaahi ma ay jirto. Alla subxaanahu wa tacaala nicmada hore ee aayadda uu noogu sheega waxay tahay ikmaalu haada addiin, diinkan isaga ah oo Alla subxaanahu wa tacaala uu noo kamilay. Alla wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum. Marka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aayaddan iyadahi ay ku soo deganaysay, rasuulku wuxuu taagnaay yowmu Carafa. Carafa ayuu taagnaa nabigu sannadii ugu dambaysay ee lagu magacaabo Xajatulwidaac, waxayna ahayd maalin jumco ah. Alle wuxuu yidhi: maanta ayaan diintiina idiin kamilay. Macnaheedu waxaa weeye dadka muslimiinta ahi waxay noqdeen dad tanaadeen ah oo aqniye ah ayay noqdeen dhinac walba marka laga fiiriyo, xagga mabaadi'dooda iyo qawaaniintooda iyo xayaatadooda oo idil. Dhinac walba marka laga eego dad aqniyaah ayay noqdeen oo cid ay u baahan yihiin oon Alla ahayni ma ay jirto. Sidaas darteed Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay saadat alcaalam, caalamka kuwa u madaxa ayuu Alla ka dhigay. Alla wuxuu ka dhigay ummad midda ugu khayrka badan haddii ay qabsadaan kitaabkooda iyo sunnada nebigooda sala allahu calayhi wasalam. Jumlada kale aayadda Alla wuxuu ku yidhi: wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadayda ayaan korkiinna ku tamimay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Macnaheedu waxaa weeye diinta oo la tamimo waxaa ku sugan nicmada Alle oo taam dadka korkeenna ku noqota. Nicmadka weyni walaalayaal ma jirto Alle subxaanahu wa tacaala oo korkeenna diinka ku tamimay. Maxaa jira, nicmada adduunyadu wax qiimahay leedahay ma jirto marka la garab dhigo nicmada diinka. Welidaa sidaas darteed mar haddii Alla korkeenna diintiisa uu ku tamimay, waxaa nagu waajiba inaannu Alla subxaanahu wa tacaala aan uga shukrino nicmadaas iyada ah oo ah kitaabkan Alla uu noo soo dejiyey iyo sunnada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Jumlada ugu dambaysay oo saddexda qodob ka mid ah, Alla wuxuu ku yidhi: waradiitu lakum alislaama diina, waxaan raalli idinkaga noqday in aad diinta islaamka diin ka dhigataan. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli nooga noqday in aanu diinta islaamka diin ka dhiganno, in iyadu manhajkanagii ay noqoto, inaannu ayada qaanuun ka dhiganno, in aannu dastuur iyada ka dhiganno. Ruux walba ama bini aadan kastee arlada dusheeda ku nool, isla markaa aan diintan iyadaha ka qaadan waxyaabaha uu samaynayo, wuxuu noqonayaa ruux Alle subxaanahu wa tacaala jidkiisii ka leexday ee waddadii Alle subxaanahu wa tacaala ha la qaado uu yidhi ruux khilaafay ayuu noqonayaa. Wuxuuna noqonayaa ruux mutaystay Alle caradiisa. Alle subxaanahu wa tacaala walaalayaal noogama uusan raalli noqon ilaa ilalkitaabi wa sunna. Kitaabkan isaga ah iyo sunnada Nebi Maxamed in aanu qaadanno ayuu Alla raalli nooga noqday. Alla waa kan odhanhaya: waradiitu lakum alislaama diina, diinta islaamka inaad diin ka dhigataan ayaan raalli idinkaga noqday. Alla diin kaleetuu naga aqbalayaahi ma jirto, waxyaabo kaleeta Alla naga yeelayaahi ma jirto. Dimuqraadiyad baan qaadanna Alla naga oggolaan maayo subxaanahu wa tacaala. Laa diiniyiin baan noqonaynaa Alla naga oggolaan mayo. Alla wuxuu yidhi: diinta islaamka diin aan ahayn idinka aqbalin maayo. Waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Diinta islaamka diinan ahayn qofkii waxbaan ka dhiganayaa yidhaahdo, falan yuqbala minhu, lagama aqbalaya buu yidhi Alle, wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Aakhirana wuxuu ka mid noqon doonaa kuwa khasaara ee halaagsama ayay ka mid noqon doonaa.
Walaalayaal, islaamkanaga waxaa u saldhiga kitaabka Alle iyo sunnada nabiga. Kol haddaanu noqonnay dad muslimiina oo Alle subxaanahu wa tacaala muslimiin uu ka dhigay, waxaana laka doonayaa walaalayaal inaannu nicmadaas iyada ah Alle uga mahad celinno. Haddaannu ogaanay Alle diintiisa inuu korkanaga ku tamimay, nicmadiisa uu noo taam yeelay, waxaa weeye waxaa korkeenna ku waajibay waa shukriga Alle, inaan Alle u mahad celinno subxaanahu wa tacaala. Maxaa jira shay midka ugu sarreeya adduun iyo aakhiro qofka la siiyo ama nicmo Alle subxaanahu wa tacaala qof uu siiyo waxaa ugu weyn nicmatuliimaani waalislaam, iyadoo qofka islaam muumin Allah uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Iimaannimada macnaheedu waxaa weeye in la qiro oo la ictiraafo Alla wujuudkiisa iyo jiritaankiisa, Alla waxdaaniyadiisa, Alla cadamadiisa iyo weynkiisa oo la qiro weeye. Markii qofku intaa uu qiro, wuxuu nafsadiisa laasimiyey inuu ku camal falo kitaabka Alle iyo sunnada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, isla markaana qofku uu ku daydo wax allaala wax uu samaynayo Nebi Maxamed uu uga daydo, wax walba ee uu samaynayo ama ha yaraadeen ama ha weynaadaani. Markuu qofku sidaas uu sameeyana waxaa u waajibtay jannada Alle. Welidaa sidaas darteed rasuulkanagu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man radiya billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin rasuula wajabat lahu aljanna. Qofkii Alle subxaanahu wa tacaala rabbinimo rabbi ka dhigta oo rabbi uga raalli noqda, islaamkana diin ka dhigta, Nebi Maxamedna rasuul ka dhigta, wajabad lahu aljanna, jannada Alle ayaa u waajibta buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka isaga ah oo raawi uu ka ahay ninka la yidhaahdo Abuu Saciidin Alkhudriy, markii rasuulku uu sheegay aad iyo aad buu ula yaabo, ula cajabay. Marka ayuu rasuulku wuxuu ku sii celiyey weliba derajo kaleeto oo 100 derajo ah, 100 derajo oo kaleeto ayaa loo siyaadinayaa qofka mu'minka ah ee qofku weliba uu ku helayo aljihaadu fii sabiili illaah. Marka jihaadka Alle fii sabiilillah qofku uu galo, 100 darajo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu u siyaadinhayaa kadib marka jannada uu sii galo kabacdi. Haddaba walaalayaal, Alle ayaannu rumaynay subxaanahu wa tacaala. Dad badan ayaa waxay odhanayaan mu'miniin ayaannu nahay, laakiin iimaankooda waxaad mooddaa in uusan ahayn iimaankii la doonayay. Waxay arkeen odayaashooda oo mu'miniin ah, marka ayay iyaguna yidhaahdeen mu'miniin ayaannu nahay. Hooyooyinkooda oo mu'miniina ayay arkeen, markaabay yidhahdeen annaguna mu'miniin baan la nahay. Beled islaamiya ayay ku dhasheen, markaabay yidhahdeen annaguna muslimiin ayaanu nahay. Haddaba iimaanka noocaasa waxaa la yidhaahdaa iimaanu taqliid baa la yidhaahdaa. Waa iimaan dad loo saarsadoo dad looga dayday weeyaan. Laakiin iimaanka dhabta ahi markuu qofka qalbigiisa uu ku sugnaado, wuxuu dareensiinayaa Alle cadamadiisa iyo weyninkiisa, wuxuuna noqonayaa ruux Alla jecel subxaanahu wa tacaala, wuxuu noqonayaa ruux Alle cadaabkiisa ka baqa, wuxuu noqonayaa ruux Alle raxmadiisa rajeeya, wuxuu noqonayaa ruux Alla xusa daa'iman wa abada, wuxuu noqonayaa ruux Alla nicmooyinka uu siiyey uga mahad celiya ayuu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa ruux Alle subxaanahu wa tacaala magan gala fii kulli waqtin, fi sarraa'i waaddaraa, wakhtiga dhibaatadu ay jirto iyo wakhtiga dhibaatadu aysan jirin, labadaba Alle ayuu subxaanahu wa tacaala uu magan gelayaa. Kitaabka Alle ayuu qabsanayaa, sunnada Nebi Maxamed ayuu kor u qaadayaa. Ruuxu markuu sidaas noqdo wuu ka baxay iimaanka la yidhaha iimaanu taqliid. Iimaanka taqliidka la yidhaahdee dadka looga daydo loogu saarsaday, taa wuu ka baxayaa. Haddaba walaalayaa, iimaankan isaga ah ayaannu uga bixi karnaa mugdiyaalka aannu ku jirno. Iimaankan isaga ah ayaannu uga bixi karnaa baadida xagga hanuunka aanu uga bixi karnaa. Iimaankan isaga ah ayaannu cadhada Alle uga badbaadi karnaa oon ridaha Alle ku heli karnaa. Marka qofku uu muumin uu noqdo dhab ah ee uu yidhaahdo aamantu billaah, Alle ayaan rumeeyey, wuxuu la tooyahay ruuxu qaatay jawaaza muruur, qof baasaboor qaatay ayuu la mid yahay. Baasaboorkana qofku uu ku geli karo meel kasta iyo dal kasta uu ku geli karo. Markuu qofku uu yidhaahdo Alle ayaan rumeeyey, wuxuu dhex galay Alle rilihiisa iyo naxariistiisa ayuu dhex galay. Iimaanka sababtiisa ayuu Alle subxaanahu wa tacaala qofka ku gelinayaa bayna malaa'ikati raxmatihi, malaa'igtiisa naxariista dhexdooda ayuu Alla ku gelinayaa. Iimaanka sababtiisa ayuu Alle subxaanahu wa tacaala irdaha jannada qofka ugu furayaa. Iimaanka sababtiisa ayuu qofku ku mutaysan karayaa bishafaacati nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed shafaacadiisa uu ku mutaysan karayaa. Hadda qofka loo shafeecayaa waa qofka rasuulka jidkiisa qaada sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkana wuxuu shafeecayaa qof mu'min ayuu u shafeecayaa, isla markaana wuxuu rasuulku shafeecayaa bacda idni illaah, markii Alla u idmo kabacdi ayuu rasuulkeenu shafeecayaa sala allahu calayhi wasalam. Iimaanka noocaasa hadduu qofku iimaan dhaba uu leeyahay, waxaa suurtogal u noqonaysa inuu u shafeeco ahalkiisa, inuu u shafeeco aabbihiis iyo hooyadiis iyo in badanoo ahalkiisa ka mid ah, ilaa qofku haddii iimaankiisu uu kaamil yahay ay suurtagal u noqoto inuu u shafeeco biqabiilatin biakmaliha, qabiilo dhan inuu u shafeeco.
Laakiin qabiilada loo shafeecayaahi, walaalayaal, waa tee? Waa qabiilada haysata kitaabka Alle iyo sunnada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddaba walaalayaal, iimaankaas isaga ah sababtiisa ayuu Alle subxaanahu wa tacaala qofka dhiiggiisa uu ku xarrimay, oo ma bannaana qofka dhiiggiisa in lagu xadgudbo. Iimaankaas isaga ah sababtiisa ayuu qofka maalkiisa Alla ku xarrimay, oo qofka maalkiisa in lagu xadgudbaahay ma bannaana. Iimaanka sababtiisa ayuu Alle qofka cirdigiisa in lagu xadgudbo uu ku xarrimay. Welidaa sidaas darteed rasuulkanagu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku leeyahay: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu allah wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaah, faidaa facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqi alislaami wa xisaabuhum cala allah. Waxaa lay amra, buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, in aan dadka la dagaalamo ilaa ay ka qiraan Alle mooyaane alla kale inuusan jirin, alle xaq lagu caabudo mooyaane alla kale inuusan jirin, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulkii Alle, salaadana ay ka oogaan, sakadana ay ka bixiyaan. Hadday sidaa dadku ay sameeyaan oy la yimaadaan, wuxuu yidhi rasuulku, waxay iga ilaaliyeen dhiiggooda iyo maalkooda ayay iga ilaaliyeen, ilaa bixaqi alislaam, islaamka xaqiisa mooyaane, wa xisaabuhum cala allah, xisaabkooduna Alla dushiisa ayuu ahaaday. Haddaba walaalayaal, tawxiidkaas isaga ah ee qofku uu muuminka iyo islaamka uu ku noqon karayo, axaadiis aad iyo aad u badan baa fadaa'ishiisa ku timid. Waxaa ka mid ahaa rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey ninka la yidhaha saxaabiga Abi Saciidin Alkhudriy, wuxuu rasuulka ka wariyey rasuulku inuu yidhi Nabi Muuse ayaa Alla wuxuu ku yidhi: yaa rabbi callimnii shay-an adkuruka wa adcuuka bih, rabbiyo waxaad i bartaa shay aan kugu xuso oo aan kugu baryo. Marka ayuu Allah wuxuu ku yidhi Nabi Muuse: qul laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah ilaah buu yidhi. Markaasuu Nabi Muuse wuxuu yidhi: kullu cibaadika yaquuluuna haada, addoommadaada oo idil laa ilaaha ila allah way ku yidhaahdeen, anugu waxaan doonayaa shay aan la gooni ahaado oon adiga kugu baryo ayaan rabaa buu yidhi. Markaabuu Alla wuxuu ku yidhi Nabi Muuse: low anna asamaawaati asabca wa caamirahunna waalardiina asabca fii kafatin wa laa ilaaha ila allahu fii kafa lamaalat bihinna laa ilaaha ila allah. Samaawaadka toddobada ah iyo waxa ku dhex jiray camira iyo toddobada ardo haddii kaf la saaro, miisaan la saaro, laa ilaaha ila allahuna miisaan kale la saaro, laa ilaaha ila allahu ayaa ka miisaan badnaa lahayd oo ka raajix noqo lahayd buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka isaga ahna Ibnu Xibbaan ayaa wariyey iyo Xaakim, Xaakimna weliba wuu saxiix yeelay. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qofka laa ilaaha ila allah si Alla dartiisa u yidhaahda inuu Alla subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu gelinayo. Qofka laa ilaaha ila allah yidhaahda si dhabana u yidhaahda, isla markaana ku kufriya ee diida waxa Alla ka soo haray, Alla subxaanahu wa tacaala dhiiggiisa iyo maalkiisa in lagu xadgudbo wuu xarrimay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixu Muslim ku sugan: man qaala laa ilaaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni illaah xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala allah. Laa ilaaha ila allah qofkii tidhaahda isla markaana ku kufriya waxa Alla ka sokay la caabudo, waxay doonaan ha ahaadeene, waxaa xaaraam ahaaduu yidhi rasuulku dhiiggiisa iyo maalkiisa, xisaabkiisuna Alla dushiisa ayuu ahaanaya. Haddaba walaalayaal, caalamka oo idil xayaatada iyo nolosha ay ku nool yihiin waxaa weeye nolol mugdiya weeyaan, nolol aan ciriiriya ayay ku nool yihiin. Nimanka gaalada ahee maanta teknolojiyada ku hormaray ee waxyaaba dadka muslimiintaah ay la yaabayaan soo saarayo, dhibaato weyn bay ku sugan yihiin walaalayaal. Idinma inaan qalbiya ma haystaan, dhammaantood kanina ayay ku seexdaan. Nin gaalah mushrigahee qosla haddaad aragto waa mar uu cabsan yahu darooga uu yahay. Inta kaleeto walaalayaal dhibaato ayay ku nool yihiin. Dadka ahlu tawxiidka ayaa iimaankooda maarata ku deggan oo qalbigooda xasilooni uu ku jiraa. Iimaanka tawxiidka ayaa walaalayaal waxaa lagu helaa idmi'naan, xasilooni baa lagu helaa. Wixii dadka muslimiinta ka soo haray xasilooni walaalayaal ma haystaan. War diintaas iyada ayaannu haysannaa. Alle subxaanahu wa tacaala nicmooyin fara badan inuuna siinayo ayuu noo ballan qaaday. Mar haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu nagu abuuray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam meeshii laga soo bixiyey meel u dhow, inaannu u mahad celina baana Alla kaga baahan yahay walaalayaal. Aanu Alla ka baqno, nicmadooyinkan Allana aan ku shukrinno. Mawduuc annaga intaas baanu ku soo koobaynaa. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.